Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan fasalkii ku saabsanaa fii dikri fawaa'id alcuslati wa qawaa'iliha wa kashfi alxaqi fii fadliha. Cuslada ama dadka oo laga dhex baxo, qofku inuu go-aansado meel cidla ah oo keligii uu degan yahay inuu ku cibaadaysto, arrintaas faa-iidada ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay keeni kadho ayaan kusoo dhex jirnay. Ileen baabka ayaa ka horreeyay fasalkan oo ku saabsanaa guud ahaan cuslada iyo waxa ay tahay iyo kee fadli badan dadka in la dhex joogo oo dadkii mukhaaladaha lagu sameeyo la dheeho iyo dadka in laga dhex baxo ee hore ayaynu usoo marnay. Marka waxaa inoo soo bilowday fawaa-idii cuslada. Waataynu soo marnay faa-idada ugu horeysa wuxuu ka dhigay qofku wuxuu firaaqo u helayaa inuu Ilaahay cibaadadiisa u goo subxaanahu wa tacaala. Faa-idada labaadna waxay ahayd macaasida dadku ay sababaan oo laba qof iyo ka badan la wadaago ayaa qofku ka badbaadayaa, sida xanta oo kale, sida alamr macruuf nahyi can ilmunkar oo waxba aanu ka qaban karin oo hadduu joogo uu ku dambaabayo, sida istususka oo kale. Marka afar arrimood ayuu arrimahaas ku sheegay, saddex kuwaasay ahaayeen, tii afraad ayaan joognaa oo ah araabica. Midda afraad waxa weeye musaaraqatu tabci min akhlaaqihim alradii'ah, qofku inuu xadxado oo hadba xoogaa uu ka qaato dadka dabeecadahooda liita. Qofka dadka macnaha iska dhex jooga oo la saaxiibka ah, qaar badan baa dhaqamo xun ee cusaadoo Ilaahay caasinaya, qaar baa fusaaq ah. Qofku marka hadduu iska dhex joogo dadkaas, maalinba dabeecadooda waxbuu ka qaadanayaa, si aayara uga xadaya. Musaaraqa waa xadxadid, dhaqankii xumaaba qofku maalinba wax ka qaadanaya. Wa huwa daa-un dafiinun qalamaa yantabihu lahu alcuqalaa, waana cudur qarsoon oo dadku aanay wada ogaan karin, waxaana yar intay ku baraarugaan dadka caqliga leh arrinta inay fahmaan oo ay ku baraarugaan. Dadku dhaqanka xun in la kala qaato waa yarta. Fadlan can ilghaafiliin, iska badaaba dadka iyagu qaflada isaga jira, kuwaas maba dareemayaanbaba. Amaa dadka cuqalada ah ayaaba yar inay fahmaan. Dadka iska qaafiliinta ah oo iyagu qaflada isaga jira oo daacada Ilaahay, cibaadada Ilahay qaflada kaga jira, iyagu maba fahmi karaanbaba qofka xun oo ay la saaxiibeen maalinba dhaqankiisa inay wax ka qaadanayaan. Wadalika arrintaasina waxa weeye annahu qalla an yujaalisa alinsaanu faasiqan muddatan, waxaa yar buu yidhi qofku inuu qof la fadhiyo oo saaxiib uu la fadhiisto uu ka dhigto qof faasiq ah in muddo ah, macnaha muddo dheer qofku qof faasiq ah hadduu la saaxiibo oo iskala fadhiisto waxaa yar, maca kownihi munkiran calayhi fii baatinih, isagoo haddana faasiqaasi munkarka uu sameynayo qofkaan la fadhiistay qalbiga uu ka nacsan yahay oo ku inkirayo, maalin walba dembiga uu ku dhacayo qalbiga waa ka inkirsan yahay, ama laftigiisuba leeyahy nio dembigaan iska daa, laakiin ka tegi maayo. Laakiin hadda wuxuu yidhi munkiran calayhi fii baatinih, qalbigiisa baatinkiisa ayuu ka nacsan yahay munkarka qofkaana samaynayo, laakiin wuula jooga. Sidaa hadday dhacdo, wailaa low qaasa nafsahu maa qabla mujaalasatihi lawajada farqan fi nnufuuri can ilfasaad. Ilaa base arrintaas hadday dhacdo, qofkaasi naftiisa hadduu ku qiyaaso sidii munkaraadka uu u nebcaa intaanu ninkaa la fadhiisan ka hor iyo hadda siduu yahay, siduu waaga hore munkaraadka uga carari jiray oo naftiisu nufuurku waa cararka fasaadka, siduu waaga hore uga carari jiray ninkaa intaanu dadka xun intaanu la saaxiibin iyo dadka hadduu la saaxiibay muddo uu la joogay hadda siduu yahay, haddii arrintaas uu isaga qiyaas qaato oo isu miisaamo, wuxuu ogaanayaa farqi weyn inuu u dhexeeyo. Oo muxuu yahay? Waagi hore waxa munkarkaa waa ka carari jiray, wuu nabcaa, laakiin marka dambe waa la qabsanaya. Maalinba marka qofku dhaqankii xumaa qofka waxbuu ka qaadanaya. Soomaalida wayaga yidhaahda deriska mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darow, waa sidaas oo kale. Lianna alfasaada.
Yasiiru bikasrati almubaasharati hayinan cala abci. Maxaa yeelay waxa xunoo fasaadkaa sideedaba in badan marka la sameeyo oo lala mubaasharoodo, dabeecadda qofku uu leeyahay caadi buu u noqonaya. Mar kastoo munkaraadka iyo waxa fasaadka ah oo Ilaahay lagu caasinayo qofka indhihiisa ay ku bataan oo maalin walba wixii uu arkayo, dabeecaddiisa marka dambe wax fudud bay ku noqonaysa oo dhibba uu arki maayo. Wayasqudu waqcuhu waisticdaamuhu, qofkiina waxaa ka dhacaya meeshuu awalu kaga dhici jiray munkaraadku siday qalbigiisa ugu dhici jiray ama amal uu weynayn jiray, meeshii waa ka baxaysa. Waagii hore qofku hadduu munkar arka waxaa laga yaabaa inuuba la ooyi jiray ama uu ka qaraci jiray munkarku inuu la weynaa dadka samaynaya, laakiin waagi dambe wixii hadday indhihiisa ku bateen oo ku bateen oo ku bateen, marka dambe waxaa laga yaabaa caadi bay isaga noqonaysaa. Wamahma taarat mushaharatu linsaani alkabaa'ira min gayrih ixtaqara alsakaa'ira min nafsih. Mar kastoo ay muddo dheer ay mar kastoo ay dheeraato qofku inuu arkayo kabaa'irta min gayrihi, cidaan isaga ahayn. Wamahmaa taarat, mar kastoo ay dheeraato mushaahadatu linsaani, qofku inuu arko alkabaa'ira, dunuubta waaweyn, min gayrihi, cidaan isaga ahayn, mar walba inay kabaa'ir ku jiraan qofku marka uu arko, ixtaqara saqaa'ira min nafsih, saqaa'irta naftiisa ka dhacaysa waa la yaraanaysa oo dadkuwa waxaasay samaynayaan, dunuubta iska waaweynaato kabaa'irta bay ku dhacayaan, waxbaa la dhacayaa, waxbaa maxaan ku rahdaayey la xadayaa, waxbaa la dilayaa. Adigu waxa weeye waxa kan yarar iska samaynaysa macnaha ma leh, saasuu marka dambe qofku odhanaya. Hadduu kabaa'irtii in badan uu daawado oo cid kale uu ku arko, saqaa'irtii naftiisa ka dhacaysay wax yar bay la noqonaysa. Kamaa ana alinsaana idaa laaxada axwaala salafi fi zuhdi watacabudi ixtaqara nafsah. Dhinaca kale, markii qofku uu fiiriyo oo looga waramo dadkii salafka ahaa xaalkooda siduu ahaa xagga zaahididda adduunka ay ka zaahidayeen, cibaado badidooda, markii qofka looga waramo, ixtaqara nafsah, naftiisa uu xaqirayo, wastasqara cibaadataha, cibaadadiisana uu yaraysanayo. Waa bilcagsigii, qofka haddii looga waramo dadkii salafka ahaa ee khayrka badnaa, cibaadada badnaa, adduunka ka zaahiday, cibaadada Ilaahay u go-ay, isagu cibaadadiisa markaa qofku waa yaraysanaya. Allah wuxuu leeyay raggaasa rag ah, adigu meesha maxaad ku haysa? Wax kastoo meesha annagu hadda aynu samaynayno markii dadka hore loo eego wax yar bay noqonaya. Fayakuunu dalika daaciyatan ila ijtihaad. Arrintaasaa dhinacaas kale waxay ka keenaysaa marka qofku inuu dadaalo oo yidhahdo alla ile raggaas gaar, raggii hore salafka ahaa iyo siday Ilaahay u caabudi jireen iyo siday adduunka uga zaahideen iyo siday cibaadada Ilaahay ugu go-ayeen, markii qofka looga warramo dadaal buu sameynaya. Marka arrintaas qofka waxay ugu yeeraysaa ijtihaad inuu sameeyo, dadaal hor leh oo cibaadadiisii qofku uu ziyaadiyo. Wa bi hadihi daqiiqa yucrafu siru qowli lqaa'ili. Arrintan daqiiqa waa arrintan dadka ka wada qarsoon laakiin muhiimka ah ayaa waxaa lagu ogaanayaa sirta ku jidha qofkii yidhi, macnaa hadalka soo socda oo la yidhi sirta ku jidha markaasaa la ogaanaya. Markii arrin daqiiqada wuxuu ujeedaa waa arrintaana dadku dabeecadaha inay waxa xun kala qaataan, marka dambena qofku waxa xun suu ugu jeedo maalin walba u arkay, marka dambe caadi uun u noqonayo. Taas markii qofku fahmo waxaa la ogaanayaa marka. Iyo dhinaca kalena daqiiqada waxaba inoo dambeysay dadkii salafka ahaa qof marka looga waramo cibaadadoodii iyo zuhdigoodii, arrintii qofku markaas tan isagu hayo inuu yaraysanayo, taasoo ugu yeeraysa qofku inuu ijtihaad sameeyo, cibaadadii uu ku dadaalo. Halkaasa waxaa laga fahmayaa buu yidhi yucrafu siru qowlilqaa'ili, ninkii yidhi hadalkiisii sirta ku qarsoon hadalkaas halkaas waxaa laga fahmaya cinda dikri saalixiina tatanazalu alraxma. Warka la yidhi wakaas dadkii saalixiinta ahaa marka laga sheekeeyo iyo siday Ilaahay u caabudi jireen, asxaabtii khulafaa raashiduun, asxaabtii a'imadii salafkii siday u cibaado badnaayeen marka laga sheekeeyo, naxariista Ilaahay baa soo degta ayaa la yidhi. Macnaha waxa weeye qofka qalbigiisa waxaa kusoo degaya inuu Ilaahay caabudo oo cibaadadii uu kordhiyaho, maxaan ku idhahdaaye, uu dadaalo. Marka warkaas sirta ku jidha taa weeyo, dadkaas ayaa wanaagga lagaga dayanaya, sirtu taa weeye. Naxariis kaloo soo degaysaa ma jidhe, waxa weye qofka qalbigiisa waxaa kusoo degaya markii dadka hore looga sheekeeyo inuu cibaadada badiyo. Wa Yadulu calaa suquudi waqci shay bisababi takarurihi wa mushaahadatih. Tusaale bixinayaa marka waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mida buu yidhi, qofka haddii munkarku wax badan uu kusoo noqnoqdo, wax badan uu arko, qalbigiisu ugu dhici jiray inuusan ugu dhicin marka dambe, oo marka dambe sidii wax caadi u dhow ay u noqoto. Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah wamimaa yadullu calaa suquudi waqci shay, shayga dhicitaankiisa qalbigiisa oo ku dhaco munkar ahaan, oo qofku macnaha uu nabcaysto, arrintaasi in ay yaraato marka dambe, maadaama munkarkii qofka uu kusoo noqnoqday oo mar walba arkayo. Waxaa tusaale u ah buu yidhi ana akthara annaasi idaa ra'w musliman qad afdara fii Ramadaan, dadka badankooda markay arkaan qof muslimaho bishii Ramadaan afuray, suuqa wax iskaga cunaya arkay, istacdamuu dalik, arrintaa waa weynaysanaya. Belaayaa dhacday baa laleeyahay, war maxaa kugu dhacay? Inkaar baa kugu dhacday, maalin Ramadaan baad afuraysa wakaa. Xataa kaadu yufdi ilaa ictiqaadihim fiihi alkufra, ilaa qaarkoodba qofkaa waxay ka ictiqaadsan yihiin ay gaarsiiyaanbaba qofkaas inay yidhaahdaan war waaba gaal qofkaas, diintii waa ka bax, maalin Ramadaan qofka wax iska cunaya. Dadka qaarkiis sida arrinta ay ula culus tahay halkaasi la gaaraysa qofka inuu ictiqaadaanbaba inuusan muslimba ahayn. Dhinaca kale, waqad xaqiiqa yushaahiduuna, dadku waxay arkayaan man yu'akhiru salaata can awqaatiha, dad salaadihii faradka ahaa waqtigoodii kadib dhacaya, waqtigii macnaha kadib ridaya, oo salaada waqtigeedii aan tukanayn oo ka daahaya. Falaa yanfiruuna canhu nufuurahum can ta'khiiri sowm, qofkaa dadku ka didi maayaan, caadi buu isaga yahay, sida ay uga didayeen qofkii afuray oo kale qofka salaadii dib u dhigay uga didi mayaan. Waxaan la yaabanahay waagaas midnaa wax salaad ka tagaaba ma jirin, qof salaada dib u dhiga mooye. Maxaa yeele haddii dadku ay jiri lahaayeen dee wuxuu odhan lahaa man yatruku asalaa, wuxuu yidhi man yuakhiru salaa, dad salaada dib dhigaya dadku hadday arkaan buu yidhi waqtigeenna waxba ka didi mayaan oo eedayn mayaan, sida qofkii soonka ka tegay oo kale ay u eedeynayeen. Maca ana tarka salaatin waaxida, iyadoo hal salaada qofka uu ka tago, tukhriju ila alkufri, qofka ayba u saarayso o gaarsiinayso inuu diinta ka baxaba. Ilaan culimada sida Imaam Axmed oo kale iyo rag badan baa waxay ku tageen qofku salaada hadduu ka tago inuu kaafir billaahi yahay, ilaahayba inuu ku gaaloobay. Qur-aanka aayaad ka mida iyo axaadiista nebiga calayhi salatu ka sugnaatayna arrintaa way caddaynaya. Iyadoo hal salaad lagu gaaloobayo, haddana dadku innaga waqtigeennaanoo kale ka soo qaad, markii masaajidka hadda lagu tukanayo haddaad waxyar soo daahday, waxaad arkaysaa dariiqadu waa buuxa, dariiqyadu kuwa meelo dhow fadhiyaad arkaysaayo aan danba ka lahayn baba, jamaacada iyadoo lagu jiro la aqimayo dareenba aan lahayn. Subxaana Allah. Kaa marka haddii la arko isagoo dariiqa wax ku cunaya soonka, waxaa la odhanaya balaayo, inkaar baa dhacday, war maxaa wax ku cunaysa, see tahay? Waa lala dagaalamaya, dowladda inay xidhaa laga yaabaa, la yidhi hala xiro. Kuwii ka dambi badnaaye salaaddii ka tegey, salaaddu ilan iyadaa ka weyn soonka oo ka horeysa xagga arkaanta, dan lagama leh. Kan waxaa laga yaabaa kan sooman cuntada uu cunay kusoo qabanaya inuusan tukan baaba laga yaabaa laftigiisu, ama uusan soominba, laakiin amar unbuu fulinaya, soo qabaa la yidhi bes. Isagu laakiin muxuu yahay lama eegin, dan lagama leh. Allahu mustacaan. Waka marka wuxuu yidhi walaa sababa lidalika ilaa an walaa sababa lidalika, arrintaasina sabab kale ma jidho buu yidhi, ilaa ana salaata tatakarar. Maxaa yeelay salaada laga tegey dadka intaa way kusoo noqnoqotay, oo taariku salaada qofka intaa waa ag jooga maalin salaada ka tegayo. Watasaahulu fiiha yakthur, salaada in la fuudaystana waa maxaan ku idhaahdaa way badan tahay, laakiin dad Ramadaanta qof afuraya waa yaryahay. Kuwa xagga salaada aan tukanayn marka Ramadaan soo gasho waad aragtay qaar badan masaajidka kusoo xiroonaya oo soomayaho, waxay ka baqayaan in la yidhaahdo hebel ma soomo, ama cabsi Ilaahay ka tahayba, laakiin salaaddii danka maleba. Waxaa arkaysa qaar aan tukanayn hadday doonaano haddana sooman, oo haddaad salaaddaa ka tagtay soom muxuu ku taraya? Waxba ku tari maayo. Wakadalika sidaasoo kale weeye buu yidhi, low labisa alfaqiihu thawban min xariirin aw khaataman min dahabin, faqiiha caalimkii ula jeeda, qofkii shiikha ahaa oo caalimka ahaa haddii uu mara xariira lagu arko isagoo qaba, ama khaatum dahaba isagoo gashaday lagu arko, Lashtada inkaaru nnaasi lidalik, dadkoo dhan waa ku inkirayeen, waxay odhanayaan: war wadaadkii goormaa inkaartu ku dhacday? Maro xariira oo ragga xaaraana ka ah buu qaatay, khaatamkii dahabka ah ee ragga xaaraanta ka ah buu qaatay, war wadaad maxaa si ka noqdaa la leeyahay. Waqad yushaahiduunahu yaqtaabu, iyagoo dadku arkaya dhinaca kale isagoo cid xamanaya la arkaya oo cid kale wax ka sheegaya. Falaa yastacdimuuna dalik, arrintaas wax way la noqon mayso, caadi bay la tahay. Wadaadkii haddii agtaada uu wax ku xanto, caadi bay kula tahayba, war Ilaahay ka boqo, xanta iska daa oran maysa. Waalghiibatu ashaddu min lubsi alxariiri, dhinaca kalena haddii xanta ayaaba ka daranbaba oo ka dembi weyn mara xariira in la xirto, waxa ka weyn xanta. Xanta Qur-aanka lagu sheegay: walaa yaktab bacdukum bacda an yuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Laakiin xariir rag intay inaysan xiran Qur-aanka laguma sheegin. Dembiga Qur-aanka lagu sheegay marka waa kan weyn yahay dembiga xadiiska lagu sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waad aragtay, marka xantiina waa iska caadi, laakiin dembigan mar qofka lagu arkay madaxa gacanta la saaray. Walaakin likasrati simaaciha, laakiin maxaa fuudeeyey? Maalintiina qofku xan buu dhegeysanay, intaa xan buu maqlaya, marka caadi bay dadka iskaga noqotayba. Wamushaaharatu lmuqtaabiina iyo maxaan ku idhahda mushaaharat almuqtaabiina iyo dadkii wax xamanayay ayaa intaas la arkaya. Laakiin likasrati istimaaciha wa mushaahadati almuqtaabiin, taa horay ku cadfan tahay, iyo dadka wax xamanaya ayaa intaa la arkaya. Sidaa daraaddeed taasaa waxay keentay saqada can ilquluubi waqcuhaa, xantii dadka quluubtooda inay ku dhacdo, dadka ay ka didaan arrintaas, inay dadka inaysan ka didin oo siday qalbiga la rabay qalbiga inay ugu dhacdo inaysan ugu dhicin, waxaa keenaya waa maalin waxaa la xamanaya. Waa kan fafdan lihadihi daqaa'iq. Marka arrimahan faham buu yidhi oo dhugu yeelo. Waxdar mujaalasati annaasi, dadka inaad la fariisatna ka digtoonow. Fa innaka laa takaadu taraa minhum ilaa maa yaziidu fii xirsika cala dunya. Adigu wuxuu yidhi sigi maysid dadka hadaad iskala fariisatid, wax kale sigi maysid inaad ku aragtid mooye mar badan adduunka inaad ku dadaashid unbay kuu kordhinaya. Dadka agtooda waxaad ka faa'iidaysa oo fadhigoodu uu kuu siyaadinaya inaad adduunkii adduun jacayl adduunka inaad ku dadaashid, iyo wa fii kaflatika can alaakhira, iyo aakhiro inaad qaflad kaga jidhido aada iska iloodid ayaa dadka dhaqankooda aad ka baranaysa. Wa tahuunu calayka almacsiya, macsiyada baa kuu fuudaanaysa. Wa tadcufu raqbatuka fi aacaat, waxaana yaraanaysa jacaylkii qofku uu jeclaa Ilaahay aacaadkiisa. Fain wajadta, haddaad heshid laakiin mararka qaarkood, majlisan meel la fadhiisto yudkaru Allahu fiih, Ilaahay lagu xusayo, falaa tufaariqu, meeshaa faariqu, fainahu haniimat lmu'min, waa qofka muminkaa haniimadiisa. Taa ku dhig iyada. Meel Ilaahay lagu xusay daad aragtid, Qur-aan baa lagu akrinaya, cilmi baa lagu akrinaya, waxbaa waa la isku cadinaya, taa iyada fadhiiso buu yiri, ha iska dayicin marna. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.